Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in wax madaxweyneyaal gobol aysan jirinba guud ahaanba, balse ay yihiin rag la magacaabay oo wakiil ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, dalkuna hal madaxweyne iyo hal dowlad ay ka jiraan, go'aanka dowladdana uu gaari karo ninka waddanka ugu sarreey. War la filayo ka soo baxay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaasha oo keebla yuurara xilligan, warbixin aad u culus ayaan kuu soo gudbi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheikh oo fariin xasaasiya u diray madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, maxay ahayd fariintan uu gaadhsiiyey safiirka Soomaaliya ee u fadhiya Washington? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonaa. Wararkeena kaleena muuqaalkan ku eegi doona waxa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda kala dhexaysa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar xooggan oo sheegaya magacyada dhowr iyo 30 xubnood oo xildhibaano iyo siyaasiyiin isugu jiro la dhigay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho inaysan ka duuli karin, aadi karina Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyay Lafta Gareen oo soo gabagabeeyey shirar isdaba jooga oo maalmahanba uu ka waday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Iyo sidoo kale waxaan faahfaahin doonaa ee xogta aalado kale oo isgaarsiineed oo lagu qarxiyey Xisbullah iyo khasaare xooggan oo ka dhashay Israa'iil oo duulaankii ugu xoogganaa dhanka tiknoolajiyadda markaan u adeegsanaysa. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Sheergareeya waa 19-ka bisha Sebteembar 2024. Qodobkeena koowaad ayaanse ku bilaabaya. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh ayaa ku dhawaaqay dalku inuu leeyahay hal dowlad, hal madaxweyne, hal calan, wixii ka soo harana ay yihiin wax la magacaabay oo aan macno badan ku fadhin. Sidaa daraaddeed hadda wixii ka dambeeya inaan hogaamiyo gobol masiir ummadeed aan laga dhagaysan karin, magac dowlo uusan ku hadli karin, go'aankaasina uu yahay mid markaasi la jaangooyey. Arrintaas ayaana si weyn u gilgisha baraha bulshada. Hogaamiyaasha gobollada ayuu ku sheegay inay yihiin adeegayaal kaliya oo uu dowladda Soomaaliya waxay u igmato ay u adeegayaan. Go'aankaas ayaana u muuqanaya mid markaasi culayskiisa leh, bal sikimo ka mida hadalka Cali Xoosh.
Maanta baahideennu tahay waa isku duubni weeye. Dowlad goboleedyadu dalkaanu hal weeye, hal madaxweynuu leeyahay. Wixii ka soo haraa waa qof meel ku magacaaban, anigoo kale, mid gumaratoora, mid muxuu ahaa haddii ilaa idankeeda leeyahay dowlad goboleed joogo, mid walba jago ma garanaysaayo dalkan hoos tagta buu ku magacaaban yahay. Dalkan waa hal dal, hal madaxweynuu leeyahay, hal magac buu leeyahay oo Soomaaliya la yidhaahdaa, hal calan buu leeyahay, wax kasoo kaloo kasoo dhexeeya ma jiraan. Marka aad iyo aad baan idiin boorinayaa.
Waa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cali Xoosh oo ku dhawaaqay go'aankan, isagoo yidhi waddankan masiirkiisa waxaa go'aan ka gaari kara kaliya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintaas ayaa markaasi durbaba waxaa ka falceliyay qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamulada xubno ka tirsan, waxaana ay sheegeen inaysan warkaas qaada doonin, qaada karin. Soomaaliya waa federaal oo waa sax, hal calan ayuu waddanku leeyahay, hal madaxweynena waa leeyahay, waa sax, laakiin sida hadda Soomaaliya ka jirta sidaasi way ka duwan tahay. Sababtu ay tahay hogaamiyaasha gobolladu iyagaaba hadda masiirka ummadda wax laga weydiiyaa, waana sababta dowladdu hadda ay tallaabo u qaadi la'dahay arrimaha doorashada, arrimaha deyn markaasi dastuur bedelitaanka iyo sidoo kale qodobada ku saabsan arrimahan. Daawadayaal, waxaan ku sheegnay wararkii aynu horay ugu baahinay bogagga Suldaanka TV ee in dowladda Soomaaliya ay ku wareersan tahay waxa loogu yeeray madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya NCC. Caqabado waaweyn ay ka imaadeen, caqabadahaasina ay ka mid yihiin xitaa qabsoomidii shirka in xal loola yahay, masiirkii ummadda in jiha loola yahay, iyo sidoo kale in meel la aadaa maanta aysan jirin haddii hogaamiyaasha rabitaankooda iyo raalli ahaanshahooda aan la dhaqangelin. Waana sababaha ugu waaweyn. Shir hore uga dhacay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya uu shir guddoominayay kana qayb galeen xubnaha talada xisbiga UPD ay ka godo, ayaa lagu soo jeediyey in aqalka sare loo celiyo masiirka hogaamiyaasha gobollada iyo magacay ku fadhiyaan. Sidaa daraaddeed go'aankii hogaamiyaasha laga rabay in wax laga weydiiyo baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya oo ah matalayaasha maamul goboleedyada. Arrintaas ayaa iyadana haddana soco weysay, waxaana la soo warinayaa in dowladdu aysan tallaabo qaadi karin haddii aan la raaligelin hogaamiyaasha gobollada. Lama oga sida xiisadan noqon doonto iyo xalku meeshuu aadi doono.
Madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya NCC ma ahan madal magacoodu ku qoran yahay dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Laakiin dhinaca kale marka laga eego, waa heshiis siyaasadeed ayaa lagu gaaraa marka la isugu yimaado. Markii lagu jahwareero dhinaca doorashada loo aadayo iyo xalka kama dambaysta ee bulshada u dana ayaa la go'aamiyey, magacaana la bixiyey madasha wadatashiga oo hogaamiyaasha iyo dowladda dhexe ay masiirka dalka go'aan uga gaarayaan. Sida saxda ah ama sida federaalku uu yahay, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa mas'uul ka ah hogaamiyaasha gobollada. Iyagay hoos imaadaan, iyagaa u yeeraysa, iyagay la shaqaynaya, ka hoos shaqaynayaan. Sidoo kale iyadaa doorashooyinka qabanqaabinaysa qaabka u dhacayaan, iyagana iyagaa markaasi mas'uul ka noqonaya. Waa sida saxda uu yahay nidaamka federaalku. Laakiin hogaamiyaashu hadda wasaarad arrimo gudana war kama dhageystaan, ra'iisul wasaare xukuumadeedna war kama dhageystaan, baarlamaanna war kama dhageystaan. Iyaga iyo madaxweynuhu wixii ay gooyaan ayaa go'an, meeshii la aadayo iyagaa go'aamiya, masiirka ummadda iyagaa loo daba fariistaa, waxayna haystaan awood la mida midda uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan ayaa qaba hogaamiyaashu inay caqabad ku yihiin nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya iyo horu socodka. Dadna waxay qabaan in daadejinta dowladdu ay tahay wax muhiima, dalkana waxa burburiye ay tahay dowlad keligiis nin uu go'aan ka gaarayo, taasay ku tilmaameen abay ku sheegeen inay markaas ka macno weyn tahay meesha maanta la joogo. Bal aynu in yar dib idii celinno. Yaa u dhowaa dowladdii Xasan Sheikh ee hore iyo dowladdii Sheekh Shariif oo markaas la bilaabay ee markii doorashada la galay nidaamka federaalka? Yaa u dhowaa in hogaamiyaasha laga guuleysto afartii muddaxileed ee lasoo dhaafay oo halka markaasi aan hadda ku jirno uu qayb ka yahay? Yacni muddaxileedkii Sheekh Shariif, midkii Xasan Sheekh, kii Farmaajo iyo kan hadda Xasan Sheekh, yaa u dhow inuu hirgeliyo nidaamka federaalka iyo inuu hirgeliyo go'aan madaxtooye oo go'aanka ugu sarreeya ah? Dowladdii Shariif iyadu markaas doorashadii markii la gelaa ayaa la qaatay nidaamka federaalka oo ma jirin macno markaasi badan, markaas hogaamiyaashuna ma jirin, laakiin waxaa la aas-aasay hogaamiyaasha sida ugu badan, yacni oo lagu jaangooyo waddanka dowladdii Xasan Sheekh oo la dhisay Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug. Puntland horey u jirtay, Somalilandna bado gooni u tuman ayay ahayd. Waxaan rabaa markaa xilliga Xasan Sheekh waa xilliga awoodda ugu xooggan ay yeesheen hogaamiyaasha gobolladu. In la xadido markaas ayay ahayd oo go'aano laga gaaro oo awooddooda la baro, la tusiyo qaabkay u shaqaynayaan iyo sidoo kale shaqadoodu waxay tahay. Laakiin heer waxay gaareen xilligaas waxaa joogay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Axmed Madoobe iyo sidoo kale waxaa sidoo kale Galmudug jooga Cabdikariin Xuseen Guuleed, Hirshabeellena gebagabadii ayaa la geeyey Cali Cabdulaahi Cosoble. Cosoble marka laga soo tago hogaamiyaasha kale awood xilligaasay soo bilaabeen heer inta madaxweynaha wadaan Imaaraadka geeyaan, shir ugu qabtaan, waxay rabaan ka saxiixdaan ayay gaareen. Waana xilliga lagu jaangooy karay sida Soomaaliya noqonayso iyo meesha la aadayo. Dowladda Xasan Sheekh waxaa bedelay dowladdii Farmaajo. Dad badan ayaa qaba nidaamkii Farmaajo haddii Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay raaci lahaayeen Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen in Farmaajo uu ku adkaa lahaa. Laakiin mucaaradkii oo markaas Xasan Sheekh uu ugu tun weynaa iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa u hiiliyey Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna ku garab istaageen inay doorashada ku soo laabtaan. Axmed Madoobe oo kale ayaa ugu darnaa oo ninka dagaalka ugu xooggan lala galay ahaa, taas ayaana ka dhigan in dagaalkaasi uu noqday mid culayskiisa leh. Haddaba sida muuqanaysa iminka Madaxweyne Xasan waa uu ka shallaaya ayaa leeyahay garab istaaggii shalay uu u muujiyey xilligii lala dagaalamayay hogaamiyaasha qaar. Sababtay taas saasaantii ayaa hadda muuqata in isagana ku xumeyn lala markaasi loo samaynayo. Axmedoobe gacan kuma hayo, Dani gacan kuma hayo, Lafta Gareen haba sheegin, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor oo iyaga qudhowda budo gooni u tumana oo beel ahaan maanta loogu xaglinayo inay u dhow yihiin ayuu kali gacanta ku haya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay in haddii shalay madaxweyne Xasan Sheekh uu ka soo horjeesa lahaa markii uu isdooranayay Axmedoobe oo madaxweynuhu garab istaagga xooggan ugu muujinayay, maanta inuu gar ka heli lahaa hogaamiyaasha gobollada. Sidaas ayay qabaan dad badan, waana sababta ugu weyn ee suurtagalka ka dhigaysa in ajandayaasha iyo qodobada qaar laysku fahmi waayo. Qodobkaasi waxay ku soo kordhay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararkeena kale ayaan eegaynaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa Warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee dhowaan loo magacaabay dalka Maraykanka, Daahir Xasan Carab, oo horey u ahaa guddoomiyaha jaamacadda Simad ee Soomaaliya. Danjira Daahir Carab ayaa si toosa u gudagalay shaqadiisa diblomaasiyadeed, waxaana uu ka warbixiyey kulanka uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden kadib markii uu ka qabtay warqadaha aqoonsiga. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa la kulmay, waxaan u gudbiyey warqadaha aqoonsiga ee si rasmiya aan markaas uu iga qabtay, ayuu yidhi danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhi doona Washington. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in fariin uu ka siday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ummadda Soomaaliyeedba uu gaarsiiyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, waxaana gaarsiiyey, ayuu yidhi, salaan aan ka waday ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Daahir Carab oo waraysi siiyey warbaahinta VOA ee Maraykanka ayaa sheegay in madaxweyne Biden uu kala hadlay xiriirka labada wadan, isla markaana uu uga mahad celiyey dowladda Maraykanka taageeradeeda Soomaaliya ee dhinacyada ammaanka, xuquuqul insaanka iyo bini'aadanimada iyo sidoo kale dhinacyada horumarinta. Waxa kale oo intaas ku daray in madaxweynaha uu u ballan qaaday inuu Soomaaliya ka caawin doono sidii ay markaas dib ugu soo laaban lahaayeen arrimaha nabadgelyada, dhaqaalaha iyo tacliinta. Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo iskaashi ah, waxaana sidoo kale Washington ay qayb ka tahay dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab, iyadoo ay ka qayb qaataan diyaaradaha Maraykanka ciidankooda Africom ka howlgala ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan, taasoo ka dhigan in go'aanadani ay yihiin kuwo waaweyn. Qodobkaasi waxay ku soo kordha, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonaa oo wararkeena dambe ayaan eegi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabo uga sii daraysa xiisadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. In ka badan 20 mudane oo mas'uuliyiin iyo siyaasiyiin isugu jira ayaa la dhigay magacyadooda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho inaysan ka duuli karin. Xiisadda u dhaxaysa dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ayaana u muuqata mid ka sii daraysa, iyadoo tallaabo hor leh ay qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib markii garoonka diyaaradaha Muqdisho lagu celiyey xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalle oo ku sii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sareede oo la hadashay warbaahinta waxa ay sheegtay in loo diiday inay ka dhoofto garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyadoo ku sii jeeda magaalada Baydhabo, waxayna sidoo kale tilmaamtay in saraakiisha amniga garoonka ay hor istaageen. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in gebi ahaanba laga reebay diyaaradihii ay raaci lahayd oo ku sii jeeday deegaanada ay matashay Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay intaasi sii raacisay in arrintan ay markaasi muujinayso beegsi gaara oo lagu hayo xildhibaanada Digil iyo Milifle, waa siday hadal ku dhigtay. Dad badan oo sharci aan aqoonin ayaa iga reebay diyaaradda xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaana beegsi lagu hayaa. Wixii hadda ka dambeeya qorigeenna ayaan la gelaynaa garoonka diyaaradaha, ayay tiri xildhibaan Sareedo. Horey waxaa u jiray in garoonka sidoo kale lagu xayiray taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee fadhigiisu yahay gobollada Bay iyo Bakool, wallow markii dambe dib loo fasaxay. Dhammaan dhaqdhaqaaqyadan ayaa sii hurinaya xiisadda u dhaxaysa Muqdisho iyo Baydhabo oo haatan gaartay meeshii ugu xumeed, waxaana si aad ah markaasi la isugu qabtay arrinta Itoobiya kadib markii ay Koonfur Galbeed ka hor timid qorshaha Villa Soomaaliya. Lama oga siday wax noqon doonaan, waxaase soconaya dadaallo ay waddo dowladda dhexe Soomaaliya oo lagu markaasi qaboojinayo xiisadan, iyadoo sidoo kale la filayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro magaalada Baydhabo si uu u qanciyo Cabdicasiis oo hadda ah ee markaasi budo gooni u tuman. Dhanka kale, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay wadatashiyo xooggan ka waday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa la soo warinayaa inuu hadda bilaabay kulamo siyaasadeed iyo sidoo kale in lasoo gabagabeeyo qodobada qaar. Wararkii ugu dambeeyey ee Suldaanka TV uu helayo waxa ay muujinayaan in Cabdicasiis Xasan Maxamed laga yaabo inuu ku dhawaaqo go'aano waaweyn, sida ay muujinayaan kadib markii uu soo gabagabeeyey wadatashiyo uu waday maalmahan, kuwaas oo ay ka qayb galeen xildhibaano, siyaasiyiin, saraakiil iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo lasoo warinayo inay yihiin markaasi xubno si weyn ee uga soo horjeeda iyo xubno si weyn ugu aragti. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la soo warinayaa sidoo kale inuu hadda ku howlan yahay inuu qaado tallaabooyin culculus oo ku wajahan Koonfur Galbeed. Sodoga Cabdicasiis Lafta Gareen, ninka lagu magacaabo Taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo dadkuna u yaqaanaan Taliye Shub, ayaa ku sugan magaalada Baydhabo, Waana mas-uulkii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan uu u wakiishay ka wardoonka Koonfur Galbeed iyo u kala warqaadka Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen. Lama oga natiijada uu keeni doono. Ma Lafta Gareen ayuu la safa doonaa, ma Xasan Sheekh ayuu kula soo laaban doonaa fariin farxad gelisa, mise caqabado kale ayaa imaan doona? Waa su-aalaha taagan ee la isweydiinaya ayay qayb ka tahay. Arrintaasi ayaana u muuqata doodo xooggan iyo sidoo kale dagaallo culus oo la geli kara berri ka maalin marka la qiimeeyo ajendayaasha qaar iyo aragtiyada la isdhaafsanayo. Lama oga xiisadan meeshay ku biyo shuba doonto iyo xaalka meesha loo aadi doono. Dhanka kale, kala shaki xooggan ayaa ka jira hogaamiyaasha kale gobollada. Baqdin xooggan ayuu muujinayaa Madaxweyne Xasan. Hogaamiyaasha ayaan lagu kalsooneyn, heshiisyo hoose ayay galeen. Taas ayaana u muuqata mid kaloo suurtagal ka dhigaysa in la isku fahmi waayo ajendayaasha iyo aragtiyada kala duwan. Wixii ku soo kordha daawadayaal dib aan ka faahfaahi doonaa. Dagaalka siyaasadda iyo midka doorashada ayaana hadda si toos u bilowday marka la qiimeeyo xaalka waddankeen. Muuqaalkan like saar, dadka sii gaarsii oo usii sheergaray, ku soo biir oo YouTube-kan subscribe dhaho. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Qaybtaana halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.